Isbahaysigii ay Israa'iil iyo Hindiya hogaaminayeen oo ka bilaabmay Addis. Halkani waxaa lagu soo dhoweeyey maanta dalkaasi Etoobiya magaalo madaxdiisa. Maanta oo si heer caalamiya lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Israa'iil isla dalka Etoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya ayaa isagana sida lagu soo dhoweeyey dhankaasi iyo Israa'iil, halkaasi oo heshiisyo military oo heer caalamiya lagu kala saxeexan doono. Sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safiirka Israa'iil maanta magacowday, sida halkani kaaga muuqata. Dhanka kale Israa'iil ayaa soo saartay press amba warqadani. Israa'iil ayaa safiirkaasi si mugyo miisaanle u soo dhoweysay. Adaad weyn iyo yamiyam iyo walla weyn waxay yidhaahdaanba baraank weeye iyo yuhuud raac weeye iyo diin bay maaragtay ka baxayaan iyo butuu bataa walaakina walaakana. Maanta ugu dambayn waaga ayaa ku beriyey. Muuqaalkan ilaa saar siina share garee. Safiirkaasi maanta loo magacaabay isla dhankaas Israa'iil inuu fadhiyi doono Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena iyagu si mug iyo miisaanleh ay soo dhoweeyeen. Sidoo kalena iyaguna safiirkooda waxay soo magacaabi doonaan dhankani iyo Somaliland. Waxaa xigi doonaa waxay noqon doonaan in halkaasi labadii safaaradood lagu kala furto oo iminka qorshahoodii lagu jiro waayahay. Sidoo kale dhanka kale maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu qaabilay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda galbeedka Somaliland, labada gobol ee kala ah gobolka Salal iyo sidoo kale gobolkaasi Awdal. Aad iyo aad baana madaxweynaha arrinkaasi aan ugu hambalyaynayaa in uu 100% si xoog leh oo mugyo miisaan leh uu iskugu dayayo inuu colaadii halkaasi galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ka jiray inuu si waafiya usoo abjiro. Waayahay, dhanka kale isla mucaaridka dalkaasi Israa'iil oo awal hore aan taageersanayn dagaalada uu ku jiro ra-iisul wasaaraha dalkaasi ambaba se Israa'iil ay ku jirto ayaa ugu dambeyn waxa uu si toosa uu aqbalay, isagoo awal hore kasoo jeeday waxaa lagu magacaabo Greater Israa'iil, Israa'iil inay isballaadhiso oo ay qabsato dalalhe Carbeed oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Masar, Jordan, sidoo kale isla dalkaasi Syria iyo Lubnaan. Dalalkaasi oo dhanba in ay Israa'iil isku ballaadhiso oo ay awoode ay ku qabsato. Hadalkaasi waxaa ka horreeyey hadal uu isla safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Israa'iil uu si toosa ugu bareeray inuu idhaahdo xaq bay u leeyihiin inay qabsadaan isla dalalkaasi Carbeed oo dhulkaasoo dhan be qaataan, oo waxa welibana hadalkaasi raaciyey waa dhul Ilaahay siiyey oo waa dhulkoodii, way iska qaadan karaan. Adduunku marba mar kasii dambaysa ninkii xoog leh ayaa xaggiisa ay xaajo maanta ay taallaa ayaa lagaga dhigaya. Sidoo kale dalkaasi Maraykanka, sidoo kale Trump ayaa weerarkii uu Iiraan ku qaadayey kolba u raadinayay reason. Maanta ugu dambeysay wuxuu soo dhejiyey waxa ay Iiraan gacanta ku haysaa oo ay samaysatayba gantaalo iskaga kala goosha ilamaa Iiraan ilamaa iyo Maraykanka, gantaaladaasi oo mari doona laba qaaradood dhane ka gudbi doona. Markaa marmarsi ayuu u raadinayaa maanta uu Iiraan 100% weerar uu ku fuliyo, sababtoo ah halkaasi hubkiisii ugu badnaa ayaa uu ku daabulayay labadii isbuuce ugu dambeeyey. 100% halkaasina waxaa kaga baxa lacag gaadhaysa tobanaan milyan maalin kasta, lacag tobanaan milyan gaadhaysa ayaa kaga baxa. Markaa dagaal xaggaana waa ishuran yahay. Sidoo kale waa kan isla yimid madaxweynihii dalkaasi Israa'iil dhankan iyo Etoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii Hindiya waa ka xaggan isaguna tegey dhankaas iyo Israa'iil, halkaasi oo lagu kala seexan doono heshiisyo military iyo isdifaac iyo maaragtay in laysbahaysto ayaa 100% laga shaqaynaya. Sidoo kale dhanka kale Israa'iil ayaa 100% waxa ay lacag badan ay ku bixisay in ay wariyayaal ay ka kacayso Africa, sida dalalka Koonfurta Africa, Etoobiya, Kenya. Qorshaha Israa'iil ay ka leedahay wariyayaashaas ay lacagtaasi ugu bixinaysa ay u daabulaysaa dalkeeda 100% waa in Israa'iil laga baahiyo waxyaabo qurux badan cadaadin doona siduu 100% uu noqon lahaa dalka Africa ku yaala ee ugu horeeya ee Somaliland aqoonsada. Markaa 100% khubarada maanta siyaasadahani Geeska Afrika iyo ka faalooda ee aadka ugu dhundaloola ayaa 90% waxay ku tilmaameen in ay Soomaaliya ay noqon doonto goob argagixiso oo proxy war uu ka dhex qarxo guud ahaan dhulka Soomaalidu ay degto, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay sidoo kale Soomaaliya iyo Somaliland iyo kuwa Etoobiya degan iyo sidoo kale NFD oo Kenya, 100% oo ninba uu xalkiisa uu wax allaale cidda uu maanta la xidhan karo uu la xidhan doono, oo dhexdooda quwado shisheeye ay ku dul dagaalami doonaan dhulka Soomaalidu ay degto. Waa sida ay khubrada isla siyaasadda Geeska Afrika u dhuun daloolaa sida ay 100% ay qabaan.
Adiga maxaa ay kula tahay? Arrimahani ma noqon doonaan arrimo proxy war ah oo dagaal shisheeye, waddamo shisheeye ay ku dagaalamaan dhulalkaas Soomaaliya degto, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay NFD iyo hadday tahayba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo nin walbaaba uu xaggu jiro uu garabkiisa uu saaran lahaa 100%? Sidoo kale khubradaasi ay waxay raaciyeen in meesha ugu istiraajisan ee ugu muhiimsan ee jaaniska ugu fiican haysataa inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyadu ku taalla dhul istiraajiya, sidoo kalena nidaam kala dambeyn oo dimuqraadiyadeed iyo nabad iyo xasilooni ku naaloonaysay 35kii sano ee ugu dambeysay, doorashooyin xalaala oo xor ah oo qof iyo codana qabsanaysay, iyagoo oo aan dhaqaalo fara badan ka helaynin dalal shisheeye amba dad shisheeye in ay ka caawiyaan arrimahaasi. Ayaa 100% waxay ku tilmaameen Somaliland inay tahay meel maanta haddii ay hesho 35kaa sano iyadoo waxbaba haysan bay waxaasoo dhan qabsatee, haddii ay hesho madax bannaani buuxda oo adduunka oo dhani uu 100% uu dal u aqoonsado, inay Somaliland Geeska Afrika ay noqon doonto hogaamiyayaasha Geeska Afrika, kaalin muhiimana Somaliland ay u geli doonto qaaradda madow amba qaaradda Africa, oo lagu soo hiran doono oo waxyaabo fara badan halkaasi laga weydiin doono Africa. Si kastay noqoto, waxaan rajaynayaa in arrimahaasi socdo Ilaahay khayr inooga dhigo. Ugu dambeyn, waxaan mar labaad mar saddexaadba leeyahay bulshada reer Somaliland, maanta dalkeenu maalin uga nugul yahay ma jiro in layna soo dhex galaa oo layna kala jebiyaa oo 100% innaga la isku keen adeegsadaaye, maadaama arrimahani ay jiraan innaga dalkeenni iyo dadkeenniba u fiican. Marka 100% midnimada awal hore saynu uga shaqayn jirnay si ka sii xoogan oo ka ballaadhan ha looga shaqeeyo ayaan odhan lahaa ka fikir ahaantayda. Wasalaamu calaykum. Waynaa muuqaalkani muuqaalka xiga.